Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybta waxaynu kaga hadlaynaa Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay waxaa maqribkii uu ka furmay shirka dib u heshiisiinta, kaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa munaasabadan dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed dhankiisa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah. Waxaan eegi doonaa murankii muddooyinka ugu dambeeyey ka jiray Koonfur Galbeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhintii loo sameeyey Cabdicasiis Laftagareen, oo ay u muuqatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u xalaaleeyey sida ka muuqatay khudbaddii xalay uu jeediyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidankii la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin u diray. Waxaan dhinacayga fadhiya Nuur oo isha ku haya arrintaas, islamarkaana wax ka weydiin doona daqiiqadaha foodin uga soo haya. Nuur, soo dhow.
Mahadsanid.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, shalay waxaa ka furmay niskii dambe shirka dib u heshiisiinta oo mar hore inuu furmay ahayd, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa joogay. Bal shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay marka hore Koonfur Galbeed haddii aan eegno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay waa mahad iskale. Dadka Soomaaliya waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Ilka Casoob, adigana waa salaamanta. Intaa kadib, shirkan horta muhiimad aada u weyn buu leeyahay Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda. Marka la fiiriyo meesha la kala taagan yahay iyo xilliga lagu jiro, muhiimad badan buu leeyahay. Sida looga soo qeyb galay ina marka aad qiimaysana, waxaad moodaa muhiimadda uu leeyahay waxaa ka turjumaya dadka kasoo qeyb galay baaxadda ay leeyihiin iyo meeqaamka siyaasadeed ee ay ku fadhiyaan. Shirkan in muddo ah baa laga soo shaqeynayay. Waxaa gogoldhig u ahaa, Ilka Casow, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, golihiisa shacabka, Mudane Aadan Maxamed Nuur oo Aadan Madoobe loo yaqaano, Koonfur Galbeedna kasoo jeeda, oday siyaasi oo rugcadaa ah ayaa horta arrintan kasoo shaqeeyey, soo karkariyey, muddo maaragtay la rafanayay. Ugu dambeynna waxa uu keenay in maaragtay midho dhalkiisi la isugu yimaado shalay oo markaasi uu ka furmo magaalada Baydhabo. Shirkan halkudhigiisu waxa uu ahaa "U heeli midnimada Koonfur Galbeed". Sidaad ogtahay.
Ma ahayn miyaa Koonfur Galbeed heshiisa, Soomaaliya intada kale heshiisa?
Maya, wuxuu ahaa "U heeli midnimada Koonfur Galbeed" ayuu ahaa halkudhega maaragtay shirkaasi. Marka shirkan waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wufuud, gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay mucaaradkii Koonfur Galbeed idil ahaantoodba ama intoodii badnayd, oo xitaa uu ku jiro wasiirkii horey usoo qabtay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, dhowaana gurigiisa la weeraraya, haddana ka mid ah mucaaradka xooga badan ee Koonfur Galbeed, oo gurigiisa dhowaan magaalada Baydhabo weerar lagu qaaday, islamarkaasina lagu dilay dad badan oo maaragtay halkaasi ku sugnaa. Marka isku soo duuduub, kulankaasi, shirkaasi waxa uu ahaa shir maaragtay muhiim u ah Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxyaabaha in hoosta laga xariiqo mudanna waxaa weeye, Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo mucaarad Koonfur Galbeed waxa ugu weyn loolanku hadda uga dhexeeyey waxa uu ahaa muddada halka sane ee soo socota. Cabdicasiis, sidaad ogtahayba, afartii sane ee teramkiisa ahayd way dhammaatay, laakiin waxaa jiray hal sano oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ay horey u sheegeen inay ugu dareen madaxweynaha xilli uu cusbaaba oo aan u malaynaya sanad ugu badnaan inuu joogay, ayaa waxa ay baarlamaanku fadhi ay yeesheen ku sheegeen inay ansixiyeen madaxweynuhu inuu muddo 5 sannadood xilkan uu hayn doono. Marka halkii sano, markii afartii sano ee caadiga ay dhammaatay, mucaarad Koonfur Galbeed way kaceen, waxayna ku doodeen in halkaas sano ay xaaraam tahay, ninka la yidhahdo Cabdicasiisna uusan joogi karin maaragtay halkaas sannadood. Isaguna waxa uu isu calaama saaray inuu halkaas sano dhammaysanayo oo maaragtay dowladda federaalku marka waa ka aamusnayd, kama ayna wax wara kamayna soo saarin. Arrintaasina waxaa lagu eegayay il gooniya waxa ay dowladda federaalku ka tidhaahdo halkaas sano iyo qaabka ay Koonfur Galbeed oo ahayd dabcan qoladii ugu horreysay. Ku darsiyo badan baa dhacay. Axmed Maxamed Islaan ama Jubbaland baad ogtahay iyadana inay 5 sannadood ay ka dhigteen. Waxaad ogtahay oo hadda waxay ka dhammaanaysaa 2023-ka bisha August bay inay ka dhammaato, laakiin waxaad ogtahay 2024-ka ayay noqonaysaa. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Galmudug ayaa iyadana sidoo kale madaxweynaha Galmudug ama madaxtooyada Galmudug baa iyadana loo kordhiyey.
Meelo kalena Puntlandna waa la hadal hayay. Marka waxyaaba badan baa jiray. Marka il gooniya baa lagu fiirinayay maadaama tani qoladii ugu horreysay tahay dowladda federaalku dariiqay qaaday, intaasoo dhanna way ka wada aamusnayd.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa la leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u xalaaleeyey halkii sano. Marka la fiiriyo khudbaddii uu goobta ka jeediyey iyo sida uu munaasabadda uga qayb galay iyo waxaasoo dhan marka la isu geeyo, Xamar bay iska soo raaceen labada madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu.
Aad iyo
Waxay wada yimideen meesha la yidhaahdo Baydhabo.
Baydhabo.
Ha, marka si walba ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo khudbaddii uu ka jeediyey munaasabadda ee shirweynaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxa uu u xalaaleeyey halkii sano.
Marka khudbad xalaaleyn ahayd.
Khudbad xalaaleyn ahayd, aad weliba xalaaleyn u ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kuwii kalena halkaas uga sii xalaalowday kuwii kale.
Si fiican. Kuwii horey iyagu u samaystay la geray oo hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xalaaleeyey halkii sana Lafta Gareen, kuwii horeba u samaystay iyagana waa la gartay oo dariiqaas inay mari doonaan bay u muuqataa.
Kuwa hadda kusoo fikirayeyna
Ee uu Siciid Deni ka mid yahay la hadalhayo.
Siciid Deni iyo ninkii Cali Guudlawana iyaguna halkooda ha ka wataan.
Marka waa arrin madaxweyne, marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa eedeeda isagaa lahaanaya.
Cid ka hadli kartaba maleba. Eedeeda iyo wanaaggeeda isagaa Ha, isagaa lahaanaya.
Waa tahay, aad
Marka waxaa weeye Cabdicasiis Xasan Maxamedna marka lagaba yimaado, waxaa jira arrin kale oo aniga sida ay ku timid aan ilaa iyo hadda fahansanayn, laakiin isweydiin mudan.
Waa tahay.
Arrintaas waxaa weeye waa madaxweynaha keliya shanta dowlad goboleed, madaxweynaha keliya ee aan lahayn madaxweyne ku-xigeen.
Si fiican. Maxay ku dhacday arrintan?
Arrintan waxay ku dhacday isweydiin bay mudan tahay, because Jubbaland laba madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, waa Maxamuud Sayid Aadan iyo Luga Dheere.
Aad iyo aad.
Meesha la yidhaahdo Galmudug madaxweyne ku-xigeen bay leedahay oo Cali Daahir Ciid baa ka ah madaxweyne ku-xigeen. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ah Yuusuf Xagar Dabageed. Puntland madaxweyne ku-xigeen bay leedahay oo Axmed Cilmi Cismaan Karaash baa ka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed aawe?
Lama hayo. Macnaha dastuurka Koonfur Galbeed macnaha aan qorin.
Dastuurada isku wada mid waaye, may way qorayaan. Madaxweyne dastuurada dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dastuurka jamhuuriyadduna wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Marka waxaa la waaye beel boor ka jafata xilkaas.
Marka ilaa hadda qofkii maaragtay baashii madaxweyne ku-xigeenka noqon lahayd baa malaha lala yaana malayn.
Aad iyo aad.
Beel baa markii hore rabtay baashiina Lafta Gareen baa waxaa la yidhi yaa iska moosay sayna saameyn ugu yeelan. Marka si walbaba ha noqotee, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihiiba waa Lafta Gareen. Midna waa Cabdicasiis, midna waa Lafta Gareen.
Aad iyo aad.
Labadii madax.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka dee macnaha waa kaftan intaasi, laakiin marka la fiiriyo waa madaxweynaha koowaad ee shanta dowlad goboleed aan lahayn madaxweyne, shantiisii sanana afartiisii sanana kusoo dhammaystay isagoo aan madaxweyne.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe ma ogtahay waa dhexdeer ahayd 3 sano iyo waxbuu joogay isagoo wasiir yaa la yidhi, ogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka nimanka waa dowlad goboleedyadu waa farsamo badan yihiin.
Si fiican.
Marka
Marka la fiiriyo madaxda maamul goboleedyada, ku-xigeenadooda inta badan way isku dheganaan jireen.
Hay.
Haddaan soo qaadano Puntland, mar walba madaxweynaha iyo ku-xigeenku way isku dheganaayeen.
Ninkan waxaan u malayn arrintaasuu ka fikiray.
Galmudug hadda madaxweyne ku-xigeenka waxay mudan nin iska qabow oo siyaasad qabow uu yaho, oo inta badan uusan reere arbushaad iyo reere khilaafayn.
Adugu waa heshiis baan odhanaynaa.
Marka isaga iyo Qoorqoor rag heshiisa waa.
Rag heshiisa waa isku siyaasad waa.
Hirshabeelle inkastoo hadda ay roon tahay, laakiin waagii hore ee madaxweynuhu dhinac kale uu jeedo, dhinac uu jiraaye, madaxweynaha iyo ku-xigeenku way isku dheganaan jireen. Tusaale waxaan xasuustaa hadda ninka hadda madaxweynaha ah, Guudlaawe.
Guudlaawe.
Iyo ku-xigeen wuxuu ahaa madaxweyne Waare uu ahaa.
Horta ma wuxuu ku-xigeen u ahaa Waare. Hay.
Way isku dheganaayeen.
Hay.
Waare waxa Cali Guudlaawe dowladda markaasi dowladda Farmaajo ah ayaa maaragtay wadatay sida la sheego.
Ah, Farmaajo ah. Hay. Hay.
Ninkan waa lagu yar kacsanaa.
Hay.
Marka nin walba ninka ku-xigeenkiisa ah yaa maaragtay lagu waxayn jiray.
Hay.
Deni waana weyn karaash, xataa markuu musharax ahaa madaxweynaha uu Xamar soo aaday, waa kii maaragtay waxaynayay. Inta badan waa arki jiray, laakiin Jubbaland iyadu ma inkastoo laba madaxweyne ku-xigeen ay jireen, haddana ma inta badan ma jirin khilaaf.
Halka fasiraada ilka casow, halka fasiraada arrintaa laga bixin karo, inkastoo su-aashaada gogoldhaceedii aana gaarin, haddana waxaa weeye meesha u socoto waa iska fahmay.
Halka ma
Halka fasiraada arrinta laga bixin karo waxaa weeye dowladdan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd dowlad ku tala gashay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada inay iyadu gacanteeda ku keento. Marka iyadu keentana in maaragtay ay sidaa ku wada shaqeeyaan. Madaxweynihii iyadu ayna keenin waxay adeegsan jirtay culturala inay ku kiciso ka ku xiga.
Oo meel kale hadday ka geli weydo ku-xigeenkiisa inay marto.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo isheeg Hirshabeelle, madaxweynuhu xukumay ninka la yidhaahdo Waare, maantana wuu joogay, xalay shalayna shirka wuu joogay. Waare dowladdu xilligeedii buu yimid, laakiin saameyn badan kumayna lahayn.
Aad iyo aad.
Saameyn badan kumayna lahayn, si yar buu fud u soo yidhi. Markii dambena kudladii Kismaayo lagu dhisay ee dowlad goboleedyada ee Cabdiweli Gaasi iyo Axmed Madoobe ay hogaaminayeen buu si ugu milmay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu kiciyey marka ku-xigeenkiisii. Waa sida lalahaa.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhahdo Deni, dowladdu waxay wadatay ninkii hadda ninkan ururka Mideeye inuu yahay baan u malaynaya. Ii sheeg ninkii magaciisa odayga ahaa, Jabiye, Jabiyena, Jabiye Soomaali.
Ninkii lacagta lagu cunay miya?
Jabiye wadataa dowladdu leeyahay oo xataa bulletproof iyo wax soo siisay, sida markaas dadku ay xogaha u dhigayeen.
Waa tahay.
Jabiye ma soo bixin, Deni baa soo baxay.
Aad iyo aad.
Deni markuu soo baxayna waxaa lagu karaash baa maaragtay yaa lagu kiciyey markay isfahmi waayeen. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor dowladdaas si caadiya u keentay.
Aad iyo aad.
Cali iyo isagu waxay isu qaban waayeen labada nool nabad iyo nolol tiimkooda ka wada yimid ayay ahaayeen oo isku siyaasad ku shaqaynaya, sida dadka qaar ay aaminsanaayeen wey.
Aad iyo aad.
Intaa marka laga yimaado, ninka la yidhahdo Lafta Gareen wuxuu ahaa ninka koowaad ee nabad iyo nolol ay si buuxda u garab istaagtay una keensatay. Marka sidaa daraaddeed xataa inuu madaxweyne ku-xigeen samaysan waayo, waxaa la aaminsan yahay inay sabab u ahayd dowladda xilligaa jirtay oo oo isaga ku kalsoonayd.
Aad iyo aad. Isagoo ku kalsoonayd macnaha. Aad iyo aad.
Madaxweyne maaragtay ku-xigeenna wax baahi aho markaasi ay u qabeen inay ku kiciyaan dee Lafta Gareen isagaa baari u ahaa. Waxay yidhaahdaanba isagaa maaragtay la garab ahaa oo maaragtay tiimka nabad iyo nolol buu ahaa. Marka si walba ay ahaataba, waxaa xataa inuu madaxweyne ku-xigeen keensan waayo waxaa loo arkayay awood dhinaca dowladdii dhexe ka imaanaysay. Marka hadda waxa u harsana waa halkaasana ku darsashada shalay uu Xasan Sheekh u xalaaleeyey. Intii horena waxayba kaga dhammaatay isagii dowladdii hore wada dhamaystay saaxiibka ahaayeen. Marka Axmed Madoobena in lagu kiciyo waa la damcay Maxamuud Sayid Aadan, laakiin Maxamuud Sayid Aadan baa la mari waayey oo maaragtay malaha dee meel laga galo yaa la fahmi waayey.
Aad iyo aad.
Marka oo Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan laba nin oo isku siyaasada aad saaxiib u ah wey. Marka si walbaba ha noqotee, waxaad moodaa haddaan shirka u soo noqono iyo muhiimadiisa, shirkani saasuu ahaa. Labada beri ee soo socota halkaas ka sii socon doona. Waa la kala afkaar duwan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed xalay khudbadii kooban oo 5 daqiiqa oo laakiin aada muhiim u ah buu meesha ka jeediyey ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa uu backgroundka boardka lagu dhejiyey ku sawiraa geed har weyn oo gogoli taallo oo dadna hoos fadhiyana ku shaqeeyaan. Wuxuu yidhi: "Gogosha geedkaa taallo ku soo dhawaada." Maaragtay waa cid walbana fikirkay qabto waa soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad. Waag Nurow, aad mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii waxaa ka muuqatay inuu fariin adag u diray ciidankii la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo mucaaradku ay dabada ka riixayeen, ama ciidan mucaaradku ay samaysteen loo arko, ama ay haddaysan samaysanin xitaa loo arko ciidan ay saameyn badan ku leeyihiin, weliba qaarkood Baydhabo soo galay baa layidhi. Hadda muxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada dhinac fariin buu u diray. Mucaaradka siyaasiyiinta fariin buu u diray, ciidanka Badbaado Qaranna fariin buu u diray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Koonfur Galbeedna fariin buu u diray. Kuwan mucaaradka siyaasiyiinta fariin buu u diro. Wuxuu yidhi: siyaasigii kursiga inuu taga rabo ee inuu qori ku taga rabo, waxba meesha kama qaadaysa, ku soo lugoyn.
Aad iyo aad.
Haddaba waad maqlaysaa, siyaasad iyo waxaad ku tagi kartaa iyo cod shacab iyo maaragtay maslaxad kalead ku tagi kartaa, laakiin qori haddaad rabto inaad ku tagto kuma tagi kartid. Wuxuu tusaale u soo qaatay nin mucaaradka ka mid ah oo ku yidhi Xasanow, malaha inta shir ka horreysay, Xasanow, markii Farmaajo joogay waa kaad maranaayo gashay ee aad ciidanka Badbaado Qaran samaysay ee aad xabadda ku riday Farmaajo ee aad la dagaalantay, saad hadda annagu inaan Lafta Garan ula dagaalanay aad noogu diidan tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saasuu nin igu yidhi buuri. Waxaan ku yidhi buuri, xilligaas aniga waxaa la diiday in layla hadlo. Haddii nalala hadlay, war nala hadlaan nidhi. Haddii nalala hadli lahaa qori maana qaadanin. Markii nalala hadli waayey, 2 sanana waa lagu darsanayaa la yidhi, yaanu dagaalanay. Hadda idinka waxaa la ogolyahay in laydinla hadlo. Marka sababaad qori u qaadataan Ma jirto.
Ma jirto.
Waa siduu madaxweynuhu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi mucaaradka siyaasigii raba inuu kursiga yimaado qori kuma imaan karo, taa ha iska iloobo.
Aad iyo aad.
Ciidanka Badbaadada Qaran fariin buu diro. Wuxuu yidhi: haddaad rabtaan, haddaad tihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, weliba aad buu ugu hanjeeyay. Wuxuu yidhi Macnaha wuxuu isku qaaday iyaga iyo guud ahaanba ciidanka ee Soomaaliyeed. Marka kuwan Badbaado Qaran markuu gaar ula hadlay, wuxuu yidhi, maaragtay, ciidanka qoryaha wata waxaan amrayaa saadka iyo mushaarkaba kule dowladda dhexe, waxaan amrayaa askari walba meesha uu ka tirsanaa inuu sida ugu dhaqsaha badan maalmo kooban oo maanta ka bilaabata inuu ugu laabto meeshuu ka tirsanaa. Laguma arki karo askari meelaha taagtaagan, lama arki karo. Askari walba waa inuu amar qaato, waa inay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda. Arrin runtii aada bogaadin u mudan ayay ahayd. Fariin aad u adag oo weliba hanjabaad ay ku jirto ayuu u diray.
Aad iyo u diray. Waad.
Sidoo kale ciidanka xoogga iyo xukuumadda Koonfur Galbeedna fariin buu u diray. Koonfur Galbeed wuxuu fariin ugu diray in aan la aqbali karin siyaasi mucaarada iyo qof shacaba oo wax tabanaya oo taagan oo aan hubaysnayn oo inay codkooda muujiyaan raba, ama ha bannaan baxaan, ama shir jaraa'id ha qabtaan, ama hoteelle ha degaan, ama wafdi ha ku yimaadaan, nooc dooni ha ahaadaan, dad wax tabanaya oo hadlaya oo miidiya ka hadlaya oo saxaafad shir saxaafadeed qabanaya oo maaragtay cabanaya, inaan xabad loo isticmaali karin.
Waad.
Inaan xabad loo isticmaali karin. Cidda keliya ee xabad loo isticmaali karaan ay Shabaab tahay. Cid aan Shabaab ahayn oo aan hubaysnayn oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah inaan xabad loo isticmaali karin. Siyaasiyiinta mucaaradka kuwa Koonfur Galbeed inay xor u yihiin shirarkooda jiraad inay qaban karaan, siday rabaan inay u hadli karaan, tabashadooda soo bandhigi karaan, laga qanciyo wixii ay ka tabanayaan, laakiin xabad iyo xoog aan loo adeegsan karin, iyaguna aynan qaadan karin wax qori ah.
Aad iyo aad.
Marka ciidanka xooggana wuxuu yidhi guud ahaanba waa inaad siyaasadda ka madax bannaanaataan, kuwiina Badbaado Qaran la baxay iyo kuwa caadiga xeryahooda ku jiraba, xeryihiina ku ekaada, isu wada taga halkiinaas.
Aad iyo aad.
Maalintii laydan amro ee Koonfur Galbeed halganka lagaga xoreynayo Shabaabka waddanka Soomaaliya Koonfur Galbeed maalintu ka bilowdo, idinkoo diyaar ah oo halgankaa baasha ka raacaya ee laydin yimaada, inta ka horeysana xeryihiina ku jira. Waa arrin runtii aada bogaadin u mudan.
Aad iyo
Marka madaxweynuhu dhowrkaa dhinacba sidaasuu fariin ugu diray.
Waagaag aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo